Haddaan ku horeeyo qodobkayga koowaad, hawshan kolley anagoo afka guddiga ku hadlaya, waxaa iska kaashaday qurbajoogga iyo qolqoljoogga dhammaan beesha meelahay kala degaanba, isla markaa u guntaday markay arkeen tilmaan iyo calaamad taalla in ay dadka in laga dhiso caqiidada xagga diinta ah inay laga maarmaan tahay ama fursad sal u ah horumarka bulshada ama generationka jiilka cusub ee la rabo inay ummadda tan hogaamiyaan, ayaa khasab noqotay in astaantan bilowga ah hawsheeda iyo qabanqaabadeeda la dhiso. Alxamdulilaah, mar haddaanu taagannahay maanta in furitaankeygii uu inoo yahay bilow, waxaan rajaynaynaa qabalaha inay iyaguna ka faa'iidaystaan, iyaga iyo ubadkoogu ay ilaashadaan hantida ay bulshadu wada leedahay ayay ka mid tahay.
Marka farxad weyn bay noo tahay runtii arrintaa. Inta badan qurba joogga ayaa inoo dhisay madarasadan Sheekh Bashiir. Waxa yani waxa weeyaan xusid gaara mudan runtii magaca loo bixiyey madrasadda oo Sheekh Bashiira, sheekhii maarkasa runtii caalimkii weynaa ee degaanka ee la wada garanaya ee ahlu khayrka ahaa runtii, owlaadiisiina qaybta u weyn ay ka qaateen runtii dhismaha markaskan iyo madrasadan ay ka qayb qaateen. Waa arrin horumareed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qur-aankii au noo soo dejiyey munaasabad ku saabsan ayaan halkan iskugu imanay maanta. Munaasabadaasoo maarata madrasadda Sheekh Bashiir Sheekh Xasan oo maanta la furayo aan iskugu imanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan iyada ah, maadaama ay tahay maaragtay munaasabad ku tacalluqsan kitaabkii Ilaahay.
Halkan uga mahad celinayaa qurbajoogtii iyo guddidii qabanqaabada ee hawsha madrasadan ha ka furisay magaalada Gejeeji. Aad baan iyagana ugu ammaanayaa. Waxbarashadu waa maganta adduunyada. Waxa weeye qof kastaa, qofka jaahilka iyo qofka Ilahay baa yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Isku midba maaha. Qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran isku mid maaha.
Ma ummadda intaa leeg een lahayn wax alla waxay leedahay la jirin maaha. Biyo male, laydh male, telefoonkeedu ma shaqaynayo, iskuul male, caafimaad ma laha, waxay leedahay ma jirto. Madarasada imika la dhisay iyo miskiinkaasaa ka dhisan. Waxaan leenahay idinkana waxaa laydinka rabaa reer Gajeejeed, waxaa laydinka rabaa inaad dhisataan, ilaashataan waxaa laydin dhiso. Ta kale ee labaad, waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiinna qaadataan.
Guddigani waxqabadkiisa koowaad oo soo qabtay waxay ahayd dabaysha ayaa naga qaaday ahayd dugsiga iyo caafimaadka labadaba. Barashada koowaad halkaasi ka bilaabantay, ayaga ayaa dayactira ahayd dugsigii iyo caafimaadkaba. Waxqabadka koowaad halkaasi ka soo bilaabanba. Waxa nagu xigtay wax la qabto, macnaha wixii ugu sharaf badan kulley waa diin baan umalinaya, macnaha waxay kulley macnaha gurigeena ay dhiseen aadka u sharafta badan. Waxqabadkooda labaadna kaasoo
Wax la gashado wixii ugu khayr badnaa ayay gashadeen, dadka kalena ha ku soo hurtaano meelaha sidaa khayrku ugu badan yahay, waxooga iyo hantidooda ha u soo huraan. Taas iyada waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Madrasadan qiimiga badan yaynay noqonin guri meesha laga taagay. Fariintaasi waxa ay ku socotaa reer Gajeejiyeed in ay noqoto meeshaasi meel looga faa'iidaysto. Diin ahaanna annaga wayna khusaysaayo, waxa weeye meel aan dabagelkeeda samayn doono.
Waxaan farayaa bulshadan degan Gajeeji inay ka faa'iidaysato madrasadda Sheekh Bashiir loogu magac daray ee ay noo dhiseen walaalaheenna ay qurba joogta. Waxaan kaloon leeyahay iyagana aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo gacan ka geysatay iyo qurba joogta inoo dhistay. Run ahaantii soo dhowaadaan leenahay, wax weyn bay ka tarayaan, qayb bay ka noqonaysaa horumarka dalka iyo degaankaba laga wado iyo degmadaba laga wado. Waa mid aan ku faanayna annaguna degma ahaan.
Madrasadii qur-aankii baa laydin furay. Waxaa tol iyo dowladii cid kastaba hareeraha idinla qabatay sidaad ubadkiina wax u baran lahaydeen. Maanta waad ogtiinoo waxaa intaas oo dhaleen maanta soo marayno, beer keliya kumaanaan soo marin. Dadku waxba may beeran, xoolihii yaraaqaad baa lagu dhameeyey, wax la hayaa ma jirto. Dadka waxbarto isdabaqabtaan reer Gajeejiyeed leeyahay. Kelmad labaadna waxaan leeyahay qurbajoogo.
Waxaan leeyahay wixii aad qabateen wuu muuqdaa, lacagta wax badan baa lagu bixiyaa.
Qofku markuu wax barto, ummaddu wax la qaybsami karaa. Caruurta waxaan barno, inagu waa la garanaya dadka waaweyn way tageen, laakiin ubadka waa in la waxbaro, dhaxal looga tago, oo diinta la baro, oo maadiga la baro, oo ay ummadda wax la qaybsadaan. Markay maanta 10 Gajeeji ka bax wax noqdaan, kuwa unbaa kusoo noqonoo berri meesha dhisi. Laakiin qof araabi ama qablee kale ka yimaada Gajeeji iman maayo. Jeegtunu aad ba uga qayb qaadatay. Maantana diinta innaga u baahanoo ku nool, ciddii inoo dhistay, cid kasta ha noqoto oo qurba jooga iyo qolqoljoogba, aad baan ugu mahad celinaynaa.